Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idilahaantiinba, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska. Alaa barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaynu ku falanqeynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanka, dalka iyo weliba arrimihii kasoo cusboonaaday mandaqada iyo guud ahaanba caalamka iyo warbixinadii ugu xiisaha badnaa amaba ugu hadalhaynta badnaa ee toddobaadkan. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka noqonaya kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dalku oo lagu qiimeynayay islamarkaana lagaga hadlayey waxqabadkii 9kii bilood amaba saddexdii rubuc ee u dambeeyey, iyadoo xoogga lagu saarayo arrimo la xidhiidha dhaqaalaha. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan ayaa waxaa qayb ka ah warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF oo tilmaamaysa in ku dhowaad 7 milyan oo caruur ah oo ku nool gobolka Geeska Afrika, dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, ay wajahayaan nafaqadarro ba'an. Hay-adda UNICEF ayaa codsanaysa inay hesho 759 milyan si ay arrimahaasi wax uga qabato. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska. Soo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, intaynu qodobadaasi aynaanu gudagelin, bal ugu horeyn Ceelaaba oo warbixinadii iyo wararkii u dambeeyey ee deegaanka Soomaalida haddii aynu daawadayaasha usoo qabano.
Xamdiyow, si guud qodobka deegaanka kusoo qaadanayno waxaa qeybka socdaaladii xukuumadda deegaanku ay kusoo gaala bixinaysay deegaanka, iyadoo u kurgalaysa xaaladda bulshada oo intooda badan gabagaba ah. Ayaa waxaan toddobaadkan eegi doonaa socdaal madaxweyne ku-xigeenka deegaanka uu ku tegay gobolka City iyo madaxweynaha deegaanka isaguna maalmahan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Faafan, kadib markuu soo dhameeyey socdaaladii qaar ka mid ah gobolladaasi bariga, uu degmooyinkan dhaca nawaaxiga magaalada Jigjiga ama gobolka Faafan ka tirsan, maamulka magaalada Tog Wajaale iyo sidoo kale Qowr Bayax kulamo uu la qaatay, iyadoo ay socdaan sidoo kale kulamo uu hadda tuulooyinkan degmada Awbaraha ka tirsan uu ku kala bixinayo qeybka gabagabadii markaa socdaaladii, Xamdiyo, lagu kurgelay xaaladda bulshada, la tashiga oo toddobaadkii hore aada u falanqeyno qeybka markaa in bulshada xaaladooda aada loo derso, inaynu ogsoonahay in sanadkii lagu jiro dabayaaqadii qorshaha miisaaniyadda, iyo si guudba xaaladda bulshada sidii sanooyinka soo socda balgasha ay u noqdaan feedback amaba talooyinka bulshada ka imanaya. Sidoo kale waxaa iyaduna qeybka mashaariico socday oo inta badan xadhiga laga jiray maalimahan soo dhaafnaan falanqeynay. Booqashadana oo in badan aan ka hadlnay, booqashada kasoo Tog Wajaale ku tegay waxaa qeyb ka ah, Xamido, ceelal xafiiska biyaha deegaanku ka fuliyay ama xukuumaddu ay ka fulisay aaggan Toga Juuqeed oo ah laag ama aag biyaha looga qaado maamulka magaalada Wajaale, oo kormeer lagu sameeyey bal xaaladooda iyo tayadooda, iyo guryo waradeed laga sameeyey maamulka magaalada Tog Wajaale. Waxaa sidoo kale qeybka kormeer ku tegey magaalada Qarbayax oo waxgaradkii odayaasha la kulmay. Intaa mana ka nimaadno, waxaa iyadana jirta madaxweyne ku-xigeenka deegaanko muddo 10 cisho ku dhow ku sugnaa isaga iyo wasiirka xafiiska waraabka Faatix Maxamed Faatax uu ku helinayay oo ay ku tegeen gobolkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo hogaaminta deegaanka, mas-uuliyiin kale oo iyadana waxaa ku helinaysay hogaaminta deegaanka, wasiirka caafimaadka ka mid ah, wasiirka jireedka ka mid ah. Si guud markaa mas-uuliyiintan, Xamdi, waxay u kurgelayeen xaaladda bulshada gobolka City xilli roobaadkan bal xaaladda ka jirta. Waxay booqdeen mashaariic xafiiska waraabka gacanta ku hayo, waxay booqdeen sidoo kale biyo xidheenno, waxay booqdeen saameynta roobasha ay u geeyeen bulshada. Kulamo kala duwan bay markaa la kala yeesheen degmooyinka ay marayeen ee Hadhagaalo, Harawa iyo sidoo kale degmooyin adu ka mid ah ee gobolka City. Si guud, Xamdi, waxaad moodaa in dadaaladan ay qeyb ka yihiin kuwo isu soo dhawaasho abuuraya marka bulshadu xitaa iyo kala xoqaashaha xukuumadda iyo shacabka.
iyo kala xoqaadasho
Gobolkan, socdaalka gobolka City haddaan soo gulaanno, wuxuu qayb ka isaguna kasokow meelaha ay soo booqdeen oo mashaariic xukuumadda sanooyinka u dambeeya ka samaysay, sida biyo xidhinada ka mid ah, goobaha waraabka ka mid ah, tuulooyinka mashruuca Kulan iyo mashruuca Harawa, ee dhulbeereed kale oo inta badan bulshadu markii lala kulmay saameyn badan u geysteen, Xamdi, oo dhanka roobashii ka cutay deegaanka si guud uga cutay, oo ah roobab dee muddo bulshada ay sugayeen, haddana saameynteeda iska lahaa laftigeeda oo kurgaleen, feedback badan bay ka bixiyeen. Intaa markaan ka nimaadno socdaalkan, waxay kusoo gulaanadeen degmada Erer oo iyaduna ay kulamo kala duwan bulshada la yeesheen.
Markaan soo duurno, markaa socdaaladan waxay qeyb ka yihiin kuwo saan taabanay, horey u taabanay, qorshayaal lagu kala qaadanayo xukuumaddana lagu dhegeysanayo, mashaariicana hadhiga looga jarayo.
Cabashada shacabkana lagu dhegeysanayo dabcan.
Waxaa intaa dheer talooyin badan oo bulsho laga soo wariyey. Iminka xafiiska mashaariicaha imika xoogga la saaray, baahida ugu badan bulshada waxay qabtaa waa dhanka biyaha, iyadoo laga duulay marka caqabado dhowaan la darsay baa jira. Tusaale ahaan kormeeradan waxay qeyb ka yihiin kuwa markasta feedback laga siinay meelaha inta badan deegaankeenu baahiyaha ay soo qaadaan, iyadoo baahida badanta dhanka biyaha ka mid ah. Xafiiska biyuhu socdaaladii dee xukuumadda maalmihii u dambeeyey ama toddobaadii u dambeeyey qeybka iyaguna talooyinka la siinayey waa waxay iyaguna sameeyeen in mashaariicahan xafiiska biyuhu Xamdiyo waday biyogelinta magaalooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka iyo mashaariicahan ay dhisayaan dhanka biyaha, ciddii gacanta ku haysay qandaraaslayaasha iyaguna waxay siiyeen qorshe ka duwan sidii hore, oo xafiisku go'aano iyo minute uu soo saaray ayuu ku saleeyey markaa geed socodkii mashaariicda qaabkay wadayeen iyo dhinaca dabagalka ah.
Iyo dabcan dhinaca dabagalka iyo aqoon.
Marka waxay noqonaysaa taasina sidii mas'uuliyiintu sheegeen mid ka duwan sidii hore oo qaabka hadda loo wajahayo xoojinaysa. Minutkii iyo go'aankii xafiisku gaadhay baa laga seexay qandaraaslayaashuna. Awal hadda ka horaan qorshahaas una jiri jirin, maadaama seexa laga qaaday, taasina waxay xal noqon baa lasla qaatay inay cabsi badan gasho oo qofkii inuu mashruucii u qaatay inuu dardargeliyo. Arrimahaasina waxay qeyb ka yihiin haddaan kusoo gulaanno kuwo lagu yani laisleeyahay gashi oo noqonayaan ama ahmiyin ba u yihiin in mashaariic hore usoo dhammaadaan.
Dabcan sidoo kalena ah kala xog qaadasho dhinaca shacabka iyo xukuumadda ah, sidoo kalena ah loogu kuurgalayo xaaladda nololeed ee bulshada deegaanku ay ku sugan tahay, iyo weliba sidoo kale in faham buuxa bulshada deegaanka laga siiyo waaqica guud ahaanba dalka iyo deegaanka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Wadciga iyo Geeska. Cilaabow, haddii aynu qodobkaasi intaasi aynu kusoo dhaafno, sida aynu la soconno amaba guud ahaanba dalkan Etoobiya laga warqabo, 5tii sane u dambeysay waxaa xidhiidh ahayd amaba laga dhaqangeliyey oo caado ka noqotay in la sameeyo dhirbeeristaasi oo loogu magac daray dhaxal reebka raadka cagaaran oo dalku qorshe u qaatay. Toddobaadkii hore ayaynu dabcan qodobkan si faahfaahsan aynu ugu soo qaadanay, isla mar ahaantaana aynu si buuxda ugu falanqeynay. Haddaba sanadkan ayaa ah mid ka duwan oo sanadkii shanaad ee xidhiidhka ah ee dalka laga hirgelinayo barnaamijka dhaxal reebka amaba raadka cagaaran ee Ethiopia ee loo yaqaano Green Legacy of Ethiopia, kaasi oon ku koobnayn keliya ta dalka, balse sidoo kale dalalka mandaqada amaba sidoo kale dalalka deriska uu dalku u diyaariyo dhir si uu u noqdo guud ahaanba gobolka amaba mandaqadu mid cagaaran, isla mar ahaantaana adkaysi iyo dhabar adeyg u yeelata in ay iska difaacdo saameynta ka dhalanaysa cimilada adduunka ee marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa toddobaadkan barihiisa bulshada waxa uu ku shaaciyey in sanadkan uu noqon doono sanadkii ugu badnaa amaba 4tii sane ee hore mid ka badan marka la eego dhirta loo diyaargaroobay amaba la diyaariyey in sanadkan la beero, taasi oo ay tiradoodu dhan tahay 6.5 bilyan oo geed, kuwaasi oo qayb ka noqonaya barnaamijka raadka cagaaran. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo barihiisa xidhiidhka mid ka mid a baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in sanadkani barnaamijkani uu noqon doono mid ka baaxad ballaadhan sanadadii hore, taasi oo lagu beeri doono geedo midhodhal amaba midhodhal yeesho oo dalka iyo deegaankaba waxtar u leh. Waa sida uu ku shaaciyey beri mid ka mid a barihiisa bulshada. Barnaamijkan ayaana noqonaya midkii ugu horreeyey ee arrimaha mandaqada ee wax lagaga qabanayo isbeddelka cimilada adduunka hirgalaya amaba sanadihii u dambeeyey soo taxnaa, taasoo ay wadamo badan oo inta badan wax ka qabta khasaaraha amaba saameynta ka dhalata isbeddelka cimilada adduunka ee marba marka ka dambeysa sii xumaanaya ay taageerooyin kala duwan ay dalkan Etoobiya ku taageerayaan, sidoo kalena beesha caalamku ay ku bogaadinayso oo inta badan shirarka ay ka midka yihiin African Unionka amaba Midowda Africa iyo sidoo kale fagaarayaasha siyaasadeed amaba dhinaca mandaqada lagu soo qaado inta badan fagaarayaasha siyaasadeed iyo sidoo kale midda heer caalamiba lagu soo qaado kulamada la iskugu yimaado. Waxaynu xusuusanahay in sanadkii u dambeeyey dalkan Etoobiya aada loogu ammaanay barnaamijkani dhaxal reebka cagaaran kulankii looga hadlayey isbeddelka cimilada adduunka ee sanadkii u dambeeyey. Arrintaasi ayaa muujinaysa inay tahay mid ku dayasho mudan oo dalkan Etoobiya uu u jihaystay sidii uu dalka looga hortegi lahaa nabaad guurka iyo waxyaalaha kale ee la midkaa ee ka dhalanaya isbeddelka cimilada adduunka.
Dabcan Xamdi ow, innagoo ku guda jirna barnaamijkii isbeddelka cimilada, sidoo kale waxaa qeybka haddaan xoojino, weliba qodob kale uu yahay oo qayb ka ah barnaamijyadan lagu cagaarinayo mandiqada iyo si guud Ururka horumarinta Bangiga Africa ayaa kulan Sharm Sheekh magaalada dalkaasi Masar, Xamdiyo, ku yeeshay. Axmed Shide ayaa uga qayb galaya dalkan Ethiopia. Waa guddigii wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka.
Haddaba guddi baa shiraya. Guddigan waa guddiga horumarinta qaaraddan ee ururka Bangiga Horumarinta Africa. Waa boordigii baa markaa kulan leh. Waa jihooyin horey ba ay u soo wadeenoo sectorkan Bangiga Horumarinta Qaaradda Africa, Xamdi, wuxuu xoogga saaray inta badan ka shaqeeya. Qorshayaal ay leeyihiin baa jira oo ugu horeeyo. Hadda kulamada waxay kaga hadlayaan waxaa qayb ka ah qodobkana soo qaadatee wax ka qabashada isbeddelka cimiladaha oo sanooyinka ugu dambeeyey daraasaadyo badan oo laga sameeyey saameynteeda leh, iyo sidii xoogga loo saari lahaa barnaamijyadan dee dhaxalreebka ee la leeyahay xal bay u noqonayaan sidii isbeddelka cimilada looga gaashaaman lahaa, haddii noqoto si guud dhirbeeristan iyo sidoo kale mashaariicadda mugle oo dadkan aaya u noqda saameynta inta badan, Xamdiow, kaga imanaysaa isbeddelka cimilada.
Wax ka qabashada isbeddelka cimilada adduunka.
Marka waxaad moodaa in sanooyinkan u dambeeyey qaaraddu ay dadaal ugu jirto, weliba gaar ahaan dalka Ethiopia uu marar horena saan taabanay uu ku ammaanan yahay amaba doorka ugu jiro ay noqotay mid aada u muuqda yoolka ugu jiro sidii uu mandiqada xitaa ay wacyi kala duwan uga sameyn lahaa, iyadoo laga duulayo xaaladda inta badan isbeddelka cimiladu ku hayo si guud mandiqada oo ay qayb ka tahay saa taabatay dhirbeeristan oo wareegga shanaad dalka Ethiopia qiyamka guud uu gaadhsiiyey noqotay mid dalalka derisku iyo caalamku marka ay bogaadiyeen. Marka kulankan ururka horumarinta bangiga Afrikana qorshayaal iyo jihooyin uu soo waday oo kor loogu qaadayo horumarkan salka u ah saameynta inta badan horumarka waaraha ayay kaga hadli doonaan.
Amaba horumarka waara barnaamijyada loo yaqaano.
Markaa si guud waxaad moodaa in ay socdaan dadaalada qaybka ee lagu hirgelinayo waxyaabaha sustainable developmentga ee lagu xaqiijinayo in bulshadan saameynta inta badan looga gaashaaban karo xaaladdan inta badan ku timaadee ay ka yimaadeen isbeddelka cimilada.
Waa hagaag Ceelaabo, haddii aynu qodobkaasi intaasi ayn kaga nimaadno, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadlaha ah. Bal markana Ceelaabo, oo isla warbixinada dalka inagoo kusii guda soconna, waxaa jiray dhowaan amaba toddobaadkii u dambeeyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dalku, kulankaasi oo lagu qiimeynayey waxqabadkii 9kii bilood ee u dambeeyey amaba saddexdii rubuc ee sana miisaaniyeedka 2015 waa tirsiga dalkan Etoobiya. Haddaba kulankaasi qiimeynta ah oo inta badan xoogga lagu saarayey wadiiqooyinka horumarineed ee dhaqaalaha dalkan Etoobiya, maxaa ka soo kordhay amaba maxaa la taaban karaa oo dalkan Etoobiya sanadkaas sanadkan saddexdii rubuc ee u dambeeyey xoogga lagu saaray, muxuuse tilmaamayaa kor u kaca dhaqaale ee dalkan Etoobiya?
Dabcan waxqabadka rubaca saddexaad ee sanad xisaabeedka oo maalmahan u dambeeyey, Axmediga, lagu qabtay dalkan Ethiopia, gaar ahaan caasimadda dalka, oo iyaduna qodobkan aan taaban doono. Kasoko waxaa iyaduna dib eegis baraha bulshada suu soo dhigay wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. Waxaan dib u eegis lagu sameynayaa waxqabadkii saddexdii bilood oy kulamo hadda ay ka yeesheen oo golaha wasiiradu, kulamadana markaa qayb ka sidii loo eegi lahaa hay'adaha geed socodka howlaha dowladda, iyada oo loo kurgalayo bal saddexdii bilood dadaalada laga sameeyey. Waxaa jira kulamo saa taabati ka horreeyo rubac saddexaad sana xisaabeedkiisii oo 2015-ka qaybka ama si guud sagaalkii bilood ee xoogga lagu saaray waxyaabihii mataqaana jeel laga keenay, iyadoo weliba laga duulayo saameynta inta badan, Xamdigo, laga cabsoonay. Waxa weeye dunidii cabsi badan waxaa jirta xagga dhaqaalaha, caqabad si guud dalka iyo qaaradda madooba. Haddaba wasiirka beeraha, dakhliga, warshadaha yaa qodobkan maalmahan kulankan la galay aada looga hadla bahayd oo qayb ka ah sektarada inta badan salka ku haya ama ahmiyadda u leh kobaca iyo wax soo saarka dhaqaalaha dalka. Wasiirka warshadaha Malaako ayaa sheegay in wax soo saarka dalka gudihiisa xoogga la saaray amaba kor loo qaaday 46% ilaa 53% sagaalkii bilood ee u dambeeyey, islamarkaana ay ku guuleysteen qorshihii u yaalay 96% ay ku guuleysteen. Suu taabtay wey. Dhinaca kale waxaa la xusay in waxyaabaha dalka dibadiisa, Xamdi, laga keeno oo in lagu bedelay $1.9 bilyan, yacni in xoogga la saaray waxyaabihii dalka dibadiisa uga imanayay, in xoogga la saaray in dalka gudihiisa wixii laga soo saaray la dhoofiyey, oo inta badan hadda ka hor caqabadaha inta badan keenaya sixir bararka iyo noloshan gadaaman xaaladahaas ay qayb ka hayeen waxyaaba inta badan xagga inooga yimaada. Dr. Malaka wuxuu sheegay markaa in kor loo qaaday wax soo saarka inta badan dalka uu dhoofiyo xaggaa la geeyay, iyadoo laga duulay markaa in la yareeyo Caqabadaha dee ay keeni karta taasi. Wuxuu wasiirkan beeraha ayaa sidoo kale wuxuu taabtay markaa Girma maante ayaa wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya wuxuu xusay in 6.3% sanadkan yani xoogga la saaray. Wasiirku wuxuu sidoo kale taabtay in 100% lagu guuleystay, Xamdi, la joojiyo qamadiga inta badan dalka dibadiisa uga imanayay, taasina ay qayb ka tahay jooyinka la oran karo waxay fududeeyeen ama mareegaha In lagu kabo mareegaha fududeeye la oran karaa.
Dhaqaalaha in lagu kabo.
Tallaabooyinkaana lasii xoojin doono oo dhowrkan sano u dambeeyey, weliba 3dii sano u dambeeyey dalka Etoobiya ama 2dii sano u dambeeyeyba waxyaabaha xoogga la saaray qayb ka tahay inta badan dalal badan oo qaaradda Afrika ama caalamkuna ay bogaadiyeen. Wasiirka dakhligaasuna warbixin wuxuu ku sheegay inay ka gaadheen natiijooyin dhiirigelin leh, iyagoo 98% qorshaha dakhli ururinta cashuurta 9kii bilood lasoo dhaafay, Xamdiow, la gaadhsiiyey. Si guud haddana waxaa kaloo laga hadlay mareegaha amaba jihooyinka loo diyaariyey in dakhliga kor loogu qaado si guud oo in lasii xoojiyo. Caqabado badan baa jira, balse in si guud lasii xoojiyo. Waxyaabaha lasoo qado waxaa ka mid ah dhibaatooyinka inta badan shuruucda nidaamka dowladnimo, iyadoo laga duulay hay-adaha amnigu dadaalka ay la sameynaya arrimaha contrabandig oo kale, waxyaaba caqabada u keenaya in la qaato awaamirahan dowladdu soo saarayso caqabada ku ah dhanka kobaca dhaqaale. Mareego badan oo caqabad ku ah jiro ganacsiga sharci darrada ah iyo awaamiro badan oo dalka ka soo baxo la qaadan waayo. Arrimahana waa lasla qaatay in goldolooyin badan ay ka jiraan laamaha amniga qaarkood, deegaanada qaarkood aynay shaqaynin oo aynay door ku lahayn. Arrimahana waa lasla taabtay oo haddii door ay ku yeeshaan oo xoogga la saaro in shuruucda nidaamka dowladnimo ee lagaga hortegayo ganacsiga sharci darrada ah in sektaradii dee u xil saarnaa ay taabteen, sida sektorka dakhliga oo kale. Wuxuu kusoo daray warbixintiisa goldolooyinka inta badan caqabada waa hoos u dhaca dhaqaale inuu qeyb ka yahaa
Ka mid yahay ganacsiga sharci darrada iyo dhaqdhaqaaqiisa.
Marka jihooyinkii lagu hortegi lahaana inay qayb ka noqonayso in hay-adaha amniguna ay dadaal sameeyaan. Marka arrimahan caqabada ka jirta lasla qaatay.
Dhinacaasna inta badan waxaa lagu dhaliilay qaybaha u xil saaran ka hortagga amaba la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah in ay shaqooyinkoodu yihiin kuwo gabaabsiya amaba dabcan sidii loo baahnaa aan waaxdaasi aan uga howlgalin. Goldololooyinka ugu badan ee dhaqaalaha dalku wajahayana ay qayb ka tahay ganacsiga sharci darrada amaba waxa kan loo yaqaano kontrabandiga.
Ra-iisul wasaaraha dalka markaa kulanka ku sugnaa iyagoo isuguna bogaadiyey si guud marka arrimahan lasoo eegay, si guudna in lasii xoojiyo jihooyinkan markaa dalku ugu jiro caqabadda inta badan dhaqaalaha cabsida laga qabo, inkastoo Xamdi oo la bogaadiyey dhanka wax soo saarka dadaalo laga geystay oo si guud dalku sii xoojin doono.
Si guud, Ceelaabo, markaynu qodobkaasi aynu soo koobno, dhaqaalaha dalkan Etoobiya ee sanadkii u dambeeyey amaba 9kii bilood ee u dambeeyey ee miisaaniyadka 2015, waa tirsiga Etoobiya, ayaa lagu tilmaamay in uu dabcan yahay mid la dhisay islamar ahaantana u adkeysan kara goldaloolooyinka iyo caqabadaha uu dalku wajihi karo.
Xamdi, haddaan kusii socno barnaamijkeena gabagabadiisii, dhanka madaqada haddaan eegno, waxaa laga deerinayaa xaaladda nafaqa darro bulshada ku nool mandiqadan, iyadoona ogsoonahay dee abaaro badan oo kusoo noqday, haddana weliba hadda raxmad badan ay ka daaday, haddana si guud waxaad moodaa jileecii badnaa ee lasoo maray inay saameyn badan u geysatay nafaqa darrada. Marka warbixin UNICEF ay soo saartaa jirto qodobada noocaas sidaysa, maxaa ka mid ah?
Waa hagaag, Ceelaabow. Sida aynu kusoo taabanay hordhicii barnaamijkeena kan toddobaadkan ee barnaamijka Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka ah hay-adda UNICEF oo warbixin ay soo saartay ku sheegtay in caruurta ku nool dalalka Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay wajahayaan nafaqa darro. Caruurtaasi oo lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 7 milyan oo caruur ah oo ku nool wadamada gobolka Geeska Afrika. Haddaba warbixintan ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF ayay ku sheegtay in 7 milyan oo caruura, kuwaasoo ay da-doodu ka hooseyso 5 sano oo ku nool gobolka Geeska Afrika ee dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya ay wajahayaan nafaqadaradaasi amaba ay la daalaadhacayaan. Dabcan, Ceelaabow, sida aynu soo xusnay, gobolku waxa uu ka soo baxay ku dhowaad 40meeyo sano amaba 40kii sane u dambeeyey abaar kulul oo nooceeda aan la arag 40kii sane ee u dambeeyey. Arrintaasi oo qayb ka ah inay kor kacdo nafaqadarrada ay wajahayaan caruurta ku nool mandaqada amaba geeskani gobolka Geeska Afrika. Haddaba hay-adda ayaa warbixinteedani waxay ku xustay in caruurtani la daalaadhacaysa nafaqadarradu ay salka ku hayso dhibaatooyin ay ka midka yihiin barakaca, gaajo, biyo la-aan, saameynta amni iyo sidoo kale saameyntii abaareed Ee muddadii 40kii sane u dambeysay aan nooceeda laga arag mandaqada, iyadoo guud ahaanba caalamkana laga dareemay sare kaca maciishada iyo in noloshii dunidu ay isbedeshay, islamar ahaantana uu isbedel ku yimid, taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha horseedi kara in caruurtii ay ku dhacdo nafaqadaro ay la soo daristo. Waxaynu ognahay colaadaha amaba saameynaha amaba xurgufta ka aloosan caalamka amaba xiisadaha siyaasadeed ee caalamka in ay wiiqday noloshii ay ku noolaayeen dadyow badan oo ku nool dunidan aynu saaranahay dunida korkeeda, taasi oo inta badan marka Africa loo eego, gaar ahaana bariga Afrika ahaan, saameyn baaxad la ku yeelatay oo u weheliyaan abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka ee marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa. Haddaba hay-adda ayaa waxay warbixinteedan, Ceelaabo, ku sheegtay in 2 milyan oo ka mid ah caruurtaasi 7da milyan ah ay qarka u saaran yihiin amaba ay halis ugu jiraan in ay u geeriyoodaan nafaqadarradaasi soo wajahday. Dhibaatooyinka kor usii qaadaya ayaa haddaba waxaa ka mid a markii, Ceelaabow, la daraaseeyey in waqti xaadirkan ay kor usii qaadayaan dhibaatooyinkaasi nafaqadarrada daadasha amaba saameynta waqti xaadirkan ka curtay guud ahaanba gobolka amaba mandaqada Geeska Africa in ay sababayaan fatahaado, fatahaadahaasoo iyaguna qayb ka qaadanaya amaba kor ukac ku sameynaya dadka iyagu goobahooda iyo guryahooda ka barakacaya. Arrintaasi ayaa ah mid haddaba iyadna salka ku haysa amaba markaana dhibaatooyinka israran amaba isbarkan ee horseedaya nafaqadarradu in ay kor usii kacdo, iyadoo 3dii sane u dambeysay dhinaca maciishada amaba nolosha uu ahaa mid cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa, Geeska Africa iyo guud ahaanba caalamkaba laga dareemay in sare u kaca maciishadu uu yahay mid uu isbedel ku yimiday, taasina ay horseeday arrintani nafaqadarrada ee geeska caruurta geeska soo wajahday amaba saameysay. Tusaale ahaan, haddii aynu, Ceelaaba, usoo qaadano dalka Soomaaliya oo kale, fatahaadahaasi amaba xilli roobaadkani u dambeeyey dadka ku barakacay waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad ilaa iyo 460,000 oo qof, halka 219 ka mid ah afartaasi boqol ay ka mid yihiin dadka iyagu guryahoodii amaba goobihii ay rasmiga ku ahaayeen ay deganaayeen ka barakacay. Sidoo kale saameynta fatahaadaha iyadna qaybta ka ah in nafaqadarro intaa leeg ay sababto caruurta mandaqadana ay soo wajahdo waxaa qayb ka saameynta fatahaadaha oon ku koobnayn dalka Soomaaliya, balse sidoo kale qaybo badan oo dalkan Etoobiya oo deegaankeena Soomaalida uu ka mid yahay goobaha webiyadu ay maraan in ay ka dhaceen fatahaado. Waxaa xusid mudan haddaba, Ceelaabo, marka ay fatahaadaha noocaasi ay jiraan in xanuunada iyaguna sidoo kale soo weheshada amaba soo raaca waqtiyada xilli roobaadka ee ka dhasha ay ka midka yihiin xanuunada daacuunka oo kale ay sii korukac ay ku keeni karaan arrimaha nafaqadarrada soo wajahday caruurta mandaqada amaba geeska. Roobasha ayaa sidoo kale waxay u nugul yihiin amaba ay salka ku hayaan in ay dhashaan barakac iyo sidoo kale dadka xanuunada ka dhalanaya amaba dadka ku waxyeeloobaya roobashaasi xanuunada xilli roobaadka dilaacay ka midka yihiin daacuunka oo kale. Haddaba warbixintan hay-adda UNICEF ayaa waxay tilmaamaysaa oo kale in 23 milyan oo qof ay wajahayaan cunno yaraan, waa marka loo eego si guud mandaqada kuwaasi oo ku nool gobolka Geeska Africa ee wadamada Etoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Ugu dambeyntii haddaba, Ceelaabo, hay-adda UNICEF oo war-saxaafadeedkani amaba warbixintan ay soo saartay amaba ay caddaynaysa ayaa waxay ku sheegaysaa in ay u baahan tahay 759 milyan oo 12 milyan oo ka mid ah lacagtaasi lagu caawinayo caruurta nafaqadarradu amaba ay wax kaga qabanaysa hay-addu caruurta ay nafaqadarradu ku saameysay wadamadani dhaca Geeska Africa ee Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Marka loo eego cadadka lacageed ee intaa leeg ay hay-addu ku baaqday, dabcan, Ceelaaba, waa mid muujinaysa in nafaqadarrada geeska amaba wadamadani geeska ay tahay mid aan horey loo arag amaba muddooyinkii u dambeeyey aan la arag.
Dabcan Xamdi, saa taabatayna waxaa keenaya guyaal badanoo dee dhowrka guyaa soo dhaafnay mandaqadu abaariha soo noqday, taasoo caruur badan iyo hooyooyin badan oo xaaladaas la soo derisay nafaqadaraantu, haddana ay roobashan hadda curtay saameyn badan ay keeneen dadkii oo dhaqaalo badan ay haysan, taasina ay keentay in fatahaado badan ay ka dhashaan.
Abaarihii iyo dabcan saameyntii.
Waxayna dadaaladan qeyb ka yihiin mid weliba dhowaan daraasaad la sameeyey in gurmadadani hay'adda UN oo kale ay yani Qaramada Midoobey marar badan ay ku baaqdaa jira. Inta badanna, Xamdiyo, dalka Soomaaliya yaa meelaha ugu sii halis badan dalalka imika taabatay, maadaama xaalado kale iyaga ay weli haysteen.
Xaalado amni darro oo kale ay weheliyaan.
ay Wehelinayaan.
Bal ugu dambeyntii, Ceelaaba, oo dhinacaas iyo shirkadaha teknolojiyadda amaba shirkadaha internetka Meta iyo warbixintii ugu dambeysay maxay tilmaamaysaa?
Haddaan soo gunaadno, Xamdiyow, Meta ayaa lagu ganaaxay 1.3 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka ama u dhiganta 1.2 bilyan oo lacag euro ah, eurodii u dhiganta marka 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib Yurub oo markaa ka cabatay in xogaha inta badan ayna sugnayn, xogooga ayna sugnayn oo dalka Maraykanka ama sirdoonka dalka Maraykanka ay u gudbiso shirkaddu. Marka mulkiilaha shirkadda Mark Zuckerberg ayaa markaa isaguna eedeyntan markaa cirka yani u daruuray, iska caabiyey.
Iska caabiyey.
Walow taasina ay noqon doonto mid yani xeeraalayaashu ay baaritaan ku sameynayaan.
ay baaritaan ku
Marka xeeraalayaasha Midooda Yurub ayaa horey Meta marka u ganaxay, Xamdi, oo boqolaal milyan oo euro kadib markii ay jebiyeen xogta adeegyadooda Instagramka iyo WhatsAppka iyo Facebooka. Iyo aan haddaba arrintanna waxay imanaysaa marka arrimo laga dayriyey, sida uu sheegay guddiga ilaalinta xogta Ireland oo ka mid ah xeeraalayaasha midoogaasi Yurub ee inta badan arrimahan ku howlan oo la yidhaahdo John Ryan. Wuxuu taabtay marka in dadaalo badan loogu jiro sidii arrimahan wax looga qabto shirkaddan oo dee inta badan lagu eedeeyey in arrimahan xogtooda ay u gudbiyaan dalkaasi Maraykanka ama sirdoonka dalka Maraykanka. Marka diblomaasiyiin badan iyo dalal badan iyo dad badan oo Yurub jooga ayaa ka cabsi qaba, Xamdiyow, in Meta ayna sugnayn oo xogaha inta badan dadku dee ay tusaale isdhaafsanayaan, maadaama Facebookii iyo shirkaddii WhatsAppka, Instagramkii ay gacanta ku hayso, in diblomaasiyiintii waaweynaa Yurub, xeraalayaashii iyo si guudba mandiqada Yurub ahaa inay ka cabanayso in xogahooga ay helayaan sirdoonkaas dalka Maraykanka, taasoo inta badan dunida maanta aan ogsoonahay xaaladdiisi ay xaggay marayso. Ugu dambeyn, Xamdiyow, iyadoo arrintan ay imanayso haddana waxaa soo raaca in Meta ama shirkaddan Meta in markii ugu horreysay WhatsAppka sida ay shaacisay in adigoo qoraal diray aad dib u dhiidgarayn karto siday Qoraal kaa baxay dabcan oo oon hadda ka hor dhici jirin qoraal aad dirtay inaad dib u dhiidgarayso, balse ay raaciyeen 15 daqiiqo gudahood gudaheed ah.
Qoraal kaa baxay dabcan.
Hadday 15 daqiiqo dhaafto ayna arrintaas suuragal hayn. Qodobkaas ayaa u dambeeyey.
Mahadsanid, Celaabe. Guud ahaanba daawadayaal, waa naga intaa toddobaadkan qodobadii kala duwanaa aynu ku soo qaadanay barnaamijkii Wadciga iyo Geeska. Anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa intuu barnaamijka hawada ku jiray idiin falaqaynayay, idiina daadihinayay. Intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.